الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، حياكم الله وبياكم. ودرس عصوبة من دروس كتابك تعليق مختصر الداء والدواء للحافظ ابن القيم رحمه الله تعالى رحمة واسعة. درسنا ودرسي 21 سمع يا 21 دروس كتابك مختصر الداء والدواء. Caawa oo bisha shahru rabiic alawal ay tahay 5 1447, waxaynu ku soo jirnay dunuubtii, isagoo sheekhu ka soo warramay dunuubtu inay kala sarrayso, dunuubtu ay kala tahay maraatib iyo darajooyin kala duwan. Waxaa ugu weyn dembi Ilaahay subxana wa tacaala laga galo shirkiga iyo gaalnimada, dembi Ilaahay subxana wa tacaala lagu caasiyo isaga ugu weyn. Waxaa kaloo sheikhu inoo soo sheegay suu dan, malaha xun, qofku inuu Ilaahay subxana wa tacaala mala xun uu ka malaysto, isaguna inuu yahay dembi culus oo khatar ah. Waxaa kaloo aynu soo qaadanay alqowlu cala Allahi bilaa cilm, qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu cilmi aqoon aanu lahayn Ilahay inuu ka sheego, oo sharcigiisa iyo diintiisa iyo kitaabkiisa iyo axaadiista rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam wax khalad ah qofku ama waxaanu aqoon u lahayn qofku inuu ka sheego, iyaduna inay dembi tahay. Caawa insha Allahu casa wajal waxaynu qaadan doonnaa laba dembi oo ka mida dunuubta, waa dembiga dilka iyo dembiga zinada. Haddii insha Allahu tacala fursadda inoo saamaxdo labadaba inaynu qaadanno. Qaala raximah llah: faslun. Uma lama kaana adulmu waalcudwaanu, dilkiibuu hadda sheikhu ka warrami doonaa, ama qatliga, xaqdarro qof muslima in lagu dilaa khatarta ay leedahay. Uma lama kaana adulmu, markii dulmigu uu ahaa ama uu noqday, waalcudwaanu iyo xadgudubku, munaafiyan mid anfinaya ama diidaya, lilcadli cadaaladda, alladii cadaaladdaasoo bihi qaamat asamaawaatu waalardu, cirarka iyo dhulalkuba ay ku taagan yihiin. Wa arsala Allahu subxaanahu rasuulahu calayhim asalaatu wasalaam, ilaahayna rasuulladiisa uu soo diray. Wa anzala kutubahu, kutubtiisana Ilaahay uu soo dejiyey, liyaquuma annaasu bihi, si waxa weeyaan dadku ay ugu istaagaan cadaalad, oo dadku waxay ku dhaqmayaan ama ay ku macaamilayaan ay noqoto cadli. Kaana min akbari alkabaa'iri cinda Allaahi, wuxuu ahaaday dulmigu iyo xadgudubku kabaa'irta ta ugu weyn ama dunuubta ama kabaa'irta ugu waaweyn Ilaahay agtiisa. Wa kaanat darajatuhu fi lcidami bixasabi mafsadatihi fii nafsihi, darajadiisu waxay noqotay xagga weynaanta dembigaasi uu leeyahay mafsadadiisu halka ay gaarsiisan tahay, oo dunuubtu sida mafaasidoodu ay u kala badan yihiin ayaa khatartooduna ay u kala barantay. Sida mafsadada iyo dembigani dhaawaca ama dhibaatada iyo fasahaadka uu keenayo inta uu leegyahay ayaa cuquubadiisuna ay leegtay. Wa kaana qatlu linsaani, qofku inuu dilo, waladahu ilmihiisa, altifla asagiira, oo ilmaha yar ee saqiirka ah, alladii laa demba lahu, ilmaha yar bilaa dembiga ah qofku inuu dilo. Waqad jabala Allaahu subxaanahu alquluuba, iyadoo Ilaahay qalbiyada uu ku abuuray in calaa maxabatihi, ilmaha inay jeclaato qofku uu dhalay, waraxmatihi uu naxariisto, wa cadfaha calayh, iyo inuu u dhibirsanaado. Weliba wakhasa alwaalidayni, labada waalidna uu ku gaar yeelay, min dalika jacaylka iyo naxariista, bimasiyatin daahiratin, yacnii masiyo iyo ka gaar noqosho gaar ah. Markii sidaa ay ahayd, faqatluhu, ilmaha yar in la dilaa, khashyata an yushaarikahu, isagoo qofku ka baqaaya inuu ilmahaasi la wadaago, fii matcamihi cuntadiisa, wa mashrabihi iyo cabbitaankiisa, wa maalihi iyo xoolihiisa, waxa ay noqotay min aqbaxi adulmi wa ashaddihi, dulmika ugu xun ee ugu daran. Wakadalika qatluhu, waxaa la mida cagsiga inuu isagu dilo abaweyhi, labadiisii waalid, alladayni labadaasoo kaanaa sababa wujuudihi, sabab uu ahaa qofku adduunkan inuu yimaado. Wakadalika qatluhu, iyo dilka qofku uu dilayo, daa raximihi, qof waxa weeyaan maxaarimtiisa ama tolkii ah. Yani sheekhu raxmatullaahi calayhi Ibnulqayim waxa uu tilmaamaa dunuubtu sida fasahaadkoodu uu u kala badan yahay ayaa cuquubadooduna ay u kala badantay. Sida awgeed qatligu, qof muslima oo la dilaa, iyadoo mar walba muxaram oo xaaraan ah, baa haddana ay tahay darajaad kala sarreeya. Oo qatligu isagoo xaaraan ah oo naf muslima in la dilo kow laga siiyo oo xaqdarro loo dilaa ay xaaraan tahay, baanay haddana isku darajo aanay ahayna waxa ugu sii xaaraansanoo ugu sii daran qofku inuu ilmihiisa inuu dilo. Nabigu waa kilaha calayhi salaatu wasalaam, dembi maxaa ugu weyn? An taqtula waladaka khashyata an yatcama macaka.
Ilmahaaga inaad disho adigoo ka baqaayo inuu wax kula cuno. Qur-aankana in badan baa Ilahay kusoo celceliyay, walaa taqtuluu awlaadakum, ubadkiina dilina. Gaalo carruurta waxay u dili jirtay laba shay midkood, min imlaaq ama khashyata imlaaq. Min imlaaq waa maxay? Waa faqiirnimo, hadduu baahan yahayba wax alla iyo xuslahayaa ma jirto. Ama khashyata imlaaqin, hadda xoolo uu haysta laakiin wuxuu ka baqaya inuu faqiiroobo. Haddaad wax weeyaan hadhow xoolo weydo, yaa wax siinaya carruurta? Xaggaad ka keentaa caanahooda? Xaggaad ka keentaa cuntadooda? Xaggaad ka keentaa bariiskooda? Hawshii baa lasku haystaa baad leedahay. Labadiiba Ilahay subxana wa tacala qur-aanka waa beeniyey. Mar walbana Ilahay wuxuu tilmaamay inuu isagu arsaaqda bixinayo, naxnu narsuqukum wa iyaahum iyo naxnu narsuquhum wa iyaakum. Markay noqotay min imlaaq, haddaanu baahannahayba, faqri baa jira, Ilahay subxana wa tacala wuxuu naxnu narsuqukum, idinka annagaa idin arsaaqayna hadda, wa iyaahum, iyaguna markay imaadaan annagaa arsaaqayna. Markay noqotay khashyata imlaaq, war hadda xoolo waan haysta laakiin waxaan ka baqayaa inaan faqiiroobo oo xoolo waayo oo ubadkaygu hadday bataan xaggaan ka keenayaa xoolahooda iyo waxaweye caanahooda. Waxa Ilahay uhi naxnu narsuquhum, wuxuu horraysiiyey annagaa iyaga arsaaqayna, wa iyaakum, iyo idinkaba annagaa arsaaqdiina hayna. Marka ubadka inaad uga baqato ama ubadka aad u yaraysato adigoo ka baqaaya maxaad siin doontaa, arsaaqdooda maxay noqon doontaa, caanahooda xaggaad ka keeni doontaa, waa tawakul xumo. Qofkaasi waxa weeyaan waa qof aan tawakulku Ilahay subxana wa tacala uu tala saaranayo, tawakulkiisu waa daciif. Dilka ilmaha la dilayo qofku uu dhalay, maadaama ilmihiisii uu yahay, maadaama naxariista iyo jacaylka qofku u qabo ilmihiisi uu ka badan yahay waxa kale, waxay noqotay dilka la dilayaa inuu dunuubta dil la sameeyo o dhan inuu ugu darnaado. Dilka waxaa ka sokeeya oo isaguna khatar ah laakiin ka sokeeya qofku inuu dilo maxaarimta. Maxaarimta ka hor waalidkii qofku inuu dilo isaguna waa khatar. Qofku inuu waalidkii dhammaa ee sabab u ahaa adduunka qofku inuu yimaado inuu dilo, oo waalidkaana uu ka shaqaynaya sida adduunka aad u iman lahayd, adna aad ka shaqayso sidaad adduunka aad uga saari lahayd, iyaduna waxay keenaysaa waa maxay? Iyaduna waa dembi khataro isna aad iyo aad u culus. Waxaa kale oo maalan iyaduna ka mida dilka xaaraanta ah, man qatala daa raximin muxaramin, qof maxaarimtiisa ka mid ah, sida qofku inuu walaalkii dilo maalan, ama xagga waxa weeyaan dumarkoo kale maalan walaashii qofku uu dilo, yacni dadka qofka u dhow. Kullu hada mar kasta oo fasahaadka dembigu uu bato waa mar kastoo cuquubadiisu ay ka badanayso. Wa tatafaawatu darajaatu alqatli, darajaadka dilku waxa uu u kala sarraynaya bixasabi qubxihi, siduu u kala foolxun yahay, waistixqaaqi man qatalahu, iyo mutaysadka wuxuu mutaysanaya qofka dilay, lisacyi fii ibqaa'ihi wa nasiixatihi. Qofkan aad dishay ama qofkan qofku uu dilay, mar kastoo qofka nasteexu uu ahaa, mar kasta oo uu jeclahaa qofkani adduunka inuu ku waaro. Oo iminka hadda waalidkaa dee siduu u jecelaya maanta inaad noolaato oo magac maanta aad yeelato oo maanta aad waarto, iyo hadduu qofku dilo kow uu kaga siiyo fasahaadka ka dhalanaya khatarta uu leeyahay, waxaynu ka dareemaynaa fasahaadka, waxaynu ka dareemaynaa waalidku jacaylka kugu jiray waxa weeyaan qalbigiisa iyo siduu u jeclaa fii ibqaa'ihi wa nasiixatihi, qofkana inuu haro waxa weeyaan nasteexna qofka uu ugu ahaa. Walihaada kaana ashaddu nnaasi cadaaban yowma alqiyaama, aakhira waxa ugu cadaab weyn man qatala nabiyan, qofka nebi dila, aw qatalahu nabiyun, ama nebi uu dilo. Dadka waxa ugu cadaab weyn sida xadiiska nabigu tilmaamay alayhi salaatu wasalaam, qofka nebi dila ama nebi uu dilo. Oo qofka nebi dila dee nebi dhan buu waxa weeyaan kow kaga siiyey, oo risaaladii dhammaan uu waday iyo tusaale ahaan balaaqii dadka uu gaadhsiinayey iyo khayrkii ummadda uu waday oo dhan buu ka hor istaagaya ummadda. Aw qatalahu nabiyun, ama qofka nebi uu dilo, waayo dee nebiga dilkaa nebigu uu dilay waa maruu nebiga dee soo hor istaagay isagoo seefsita, dee isagoo dagaal ku jiro nebiga la dagaalamaya ayuu soo hor istaago, markaasaa nebigaasi uu dilay. Waxay ku tusinaysaa iyaduna qofkaasi inaanu dhoweyn. Wayelihi waxaa ku xiga man qatala imaaman, qofka dila qof imaam ah, aw caaliman, ama qof culimo ah, ya'muru annaasa bilqisti, dadka waxa weeyaan faraya wanaagga, wayadcuuhum ila Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ugu baaqaya, wayansaxuhum fii diinihim, diintooda dadka waxa weeye ugu nasteexeenaya. Yacni waxaa ku xiga in la dilo ambiyada dilkooda, waxaa ku xiga in la dilo maxay? Culimada ama imaam hogaamiye waxa weye dadka hogaaminaya, xaakim caadil ah oo ummadda khayrka iyo wanaagga waxa weeyaan ku xukumaya. Waxaa ku xiga a'immada kale ee muslimiinta ee waxa weeyaan xagga cilmigii iyo dadka ku hogaaminayay, ama culimada dadka amraysa khayrka iyo wanaagga, ya'muru annaasa bilqisti wayadcuuhum ila Allah wayansaxuhum fii diinihim, dadka Ilaahay subxana wa tacala ugu baaqaysa.
Marka iyadoo qof muslima in la dila ay khatar tahay, haddana qatliga dadkaa la dilaya waa khatar weeyaan. Yacni culimada maanta in la laayo ama la dilo ama wax weeyaan waxay keenaysaa runtii waa wax aad iyo aad khatar u ah, waayo booskoodii iyo kaalintii ummadda ay ugu jireen iyo khayrkii ummadda ay gaarsiinayeen iyo alamru bilmacruuf wanahyi can munkarkii ay ku jireen iyo khayrkii ummadda ay u sababayeen, waxaasoo dhan buu qofkaas uu ka hor istaagaya. Waliajli hada dembuhu cadiim, wallah dembigiisu qofkaasi qof aad iyo aad u weyn yahay ayuu noqonayaa. Waxaa taa ka sii daran oo ka sii xun xaaladda qofku ajar uu ku raadiyo, xaaladda qofku culimmadii uu dilayey ajar uu ku raadiyo, oo maalan tusaale ahaan waxaan qofka lagu gaalaysiin qofka lagu gaalaysiiyo, oo qofkii la aamino caalimkaasi inaanu muslim aanu ahayn ama uu gaaloobay ama dunuub noocaasa uu ku dhacay, deedna dhiiggiisa la bannaysto, taasaa wallaahi ka sii xun kana sii khatarsan. Waxaanay ka mid tahay walciyaadu billahi caza wajal waxyaalaha keena suu lkhaatima, in qofka waxaa samaynaya khaatimadiisu inay xumaato. Marka haddii la yidhi waxa weeye luxuum alculamaa'i masmuuma, culimada in wax laga sheego ayaa waxa weeyaan sun qofku uu cunayo oo kale weeye, fakayfa qatluhum, dilka la dilayna ka warrama. Waqad jacala allahu subxaanahu, ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka dhigay jazaa'a qatli nafsi almu'minati, abaalmarinta qof naf mu'mina in la dilo camdan badheedh loo dilo, abaalmarinteeda wuxuu ka yeelay alkhuluuda fi nnaari, naar in lagu waaro, waqadaba aljabbaari, ilaahay inuu cadhoodo, walacnatahu, ilaahay inuu nacdalo, waicdaad alcadaabi alcadiimi lahu, cadaab aad iyo aad u weyn in waxweeye loo diyaariyo. Hada muujibu qatli lmu'mini camdan, kaasi waa waxa uu keensanayo qof mu'minoo badheedh loo dilay, maa lam yamnac minhu maanicun, intaan maanicaanu taa aanu diidin, haddaanu maanicaanu taa aanu hor istaagin. Walama kaanat mafsadatu lqatli hadihi almafsada, dilku markuu mafsadadiisu sidaa ay noqotay, qaala allahu tacala, ilahay wuxuu uhi min ajli dalika, sidaa darteed, taa darteed, taa awgeed, waa qisadii markii Qaabiil uu dilay Haabiil. Katabna calaa bani Israa'iil, reer Banu Israa'iil waxaanu ku qornay oo aanu ku faral yeelnay oo aanu waxa weeyaan aanu u sheegnay annahu man qatala nafsan, qofka hal naf dila, bigayri nafsin, xaqdarro, naf kale iyadoo aan loo qisaasaynin oo xaqdarro darteed loo dilo, aw fasaadin fi lardi, ama fasaahaad qofku arlada uu fasaadinaya darteed uu wax u dilo, fakaannamaa qofkaasi wuxuu ka dhigan yahay qatala annaasa jamiican, dadkoo dhan qofkaasi inuu laayay. Waman axyaaha, qofka naf nooleeya, fakaannamaa wuxuu ka dhigan yahay axya annaasa jamiican, dadkoo dhan inuu qofkaasi nooleeyey. Qatligu siduu u daran yahay iyo siduu khatar u leeyahay, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu gaadhsiiyey man qatala nafsan bigayri nafsin, qofka naf dilo oo kow kaga siiya iyadoo naf kale aan loo qisaasaynin ama fasahaad darteed qof u dilaa, fakaannamaa qatala annaasa jamiican, qofkaasi wuxuu ka dhigan yahay qof dadka oo dhan inuu wax weeyaan u dilay. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa fi lithmi waalcuquuba, xagga wax weeyaan qofkaasi yacni dembiga uu sameeyey. Waayo qofkaasi haddii maanta xadgudub uu cid u dilay oo badheedh uu iska badheedhsanyay cid kale u dilay, iyo yacni inuu dadka kale inuu isaga wax weeyaan cawaandooday, berri ka maalina mid kale ayuu waxa weeyaan uu iska dili doonaa, saa dambana mid kale ayuu iska dili doonaa. Marka dilka ayaa u sahlnaanaya oo qofkii wuxuu arkaya wax weynba waxaan inaanu ahaynba. Taas waa mid. Ta labaad, marka la yidhi fakaannamaa qatala annaasa jamiican, wuxuu ka dhigay dadkoo dhanba inuu lahayey naf mu'minad ah oo dhiiggiisa la daadiyey oo xaqdarro lagu daadiyey oo fasahaad darteed loo daadiyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi mu'miniintu waxay ka dhigan yihiin kaljasad alwaaxid, sida hal jidh ayay ka dhigan yihiin mu'miniintu. Haddii waxa weeyaan jidhkaa barhkii hadduu danqado, inta kalena waa wada danqanaysaa. Sida awgeed nafta mu'minadee maanta la dilo ee xaqdarro maanta lagu dilo, mu'miniintoo dhan baa ka xumaanaya meel kastoo ay joogaanba. Mu'min kasta oo yashhadu an laa ilaha illa anna Maxamed rasuulullah, qofkaa kale ee muslimka ee xaqdarrada loo dilo waa ka xumaanaya, waa ka gubanaya. Marka waxay ka dhigan tahay fakaannamaa qatala naas jamiican, qofka markaa dilay naftaas wuxuu ka dhigan dadkoo dhan inuu laayey. Waayo waa kuwa dadka muminiintu intay ka tirleegaya meel kastoo ay joogaanba ka baqaaya ama ka naxaaya ama ka xumaanaya hawsha noocaasi wax weeye dhacday. Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican, qofka naf nooleeya waxaa loo jeedaa, maxaa laga wadaa qofka naf nooleeya? Cidda wax noolaysa miyaanu Allahun ahayn subxana wa tacala? Miyuu jiraa cid kale oo wax noolayn karto aan Ilahay subxana wa tacala aan ahayn? Maxaa markaa laga wadaa waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican? Maxaa kale? Qofka magangeliya, badbaadiya. Ya Jamiil. Yaa kale? Ha, sabab buu noqonaya. Ha, ya alqisaas, yani maxaad ku jeedaa qisaasta? Haddii la daayo miya qofkii? Ayib, walakum fi lqisaasi xayaatun. Jamiil, meel kalaad u kacday, laakiin jayid, malxadkaaga waa fiican yahi, jazaaka Allah khayr. Laakiin hadda waxa laga wadaa waman axyaaha fakaannama axyaa annaasa jamiica, qofku inuu u noqdo sabab, oo haddii sabab aad u noqoto naf in la badbaadiyo oo naf muslimada la badbaadiyo oo naftaa haddii sabab aad u noqoto naf in la badbaadiyo oo naf muslimada la badbaadiyo oo naftaa muslimadda aan la dhibaatayn oo naftaa muslimadda aan wax weeyaan maxay ahayd xaqdarro aan lagu dilin, haddaad sabab u noqoto badbaadinta la badbaadinayo, fakaannama axya annaasa jamiica. Tusaalahaan qof daalin ah oo aad garanayso inuu hebel baarbaarayo doondoonayo oo ayaad wax weeyaan hebelkii aad badbaadisay, Ilahay baa subxana wa tacala badbaadiyey, aad u noqotay sabab in la badbaadiyo. Ama maalan qof baa tusaale ahaan maalan yacni dil buu ku dhacay, qisaasta hadda uu sheegayo walaalkeen hadda aad bay u badan tahay meelaha kolley waddamada Khaliijka iyo meelaha waad arkaysa iyadoo laleeyahay citqu raqaba, citqu raqaba, citqu raqaba waa maxay? Maxay ka wadaan? Waxay ka wadaan qof wax dilay oo daalin ah oo la yidhi alla qisaaso, ayaa waxa weeye qisaastii waxaa ka badbaadinaya un baa la yidhi dadkii waxay qabsadeen lacag badan, lacagta intaa mag intaan leeg oo aad u badan, haddii magtaa lanoo keeno qofka waaba markaas arkaysa iyagoo soo qoraya aayaddan waman axyaaha fakaannama axya annaasa jamiican. Marka calaa kulli xaal, haddii dee qofku marka uu murugoodo oo wixii uu ka xumaado oo qatligan ama dilkan uu ahaa markii ugu horreysay qofku uu ku dhaco oo isagiina uu ka murugooday oo xaaladda noocaas oo kale haa way noqon kartaa waman axyaaha fakaannama axya annaasa jamiica. Laakiin qofka daalinka ah ee bartay ee sawaabiq hore iyo dunuub hore loo hayo ee bartay dadka ee iska cawaandiga ah ee maalinba qof isku qaadaya, kaasoo kale isaga la qisaaso ayaa fiican, oo waxba aan isaga waxaweye magii wax loo ururinay, isaga halkaa wax weeye lagaga takhaluso ayaa isaga u wanaagsan. Marka runtii mabxadkan shiikhu uu ka hadlayo mabaaxista Soomaali haddaynu nahay aynu aad iyo aad ugu baahannahay. Soomaali haddaynu nahay waxaynu ku jirnaa qowmiyaad kooban oo dhiiggu aanu waxba la ahayn, dhiiggu aanu waxba la ahaynba, dagaalku waxbaba kuma haba, iyadoo xataa dagaalba aanu jirin baad arkaysaa qori buu soo qaato, mid buu iska dilay, labaa laga dilay, waxaa laga dilay saddex, afar ruux waxay waxa weeya neefo la iska barbaranaya, saddex baa ku maqan, afar, shan, laba reerood ba wax laga yaabaa inay isku dilaan wax yar oo aan ma garanaysa, wax weyn ba aan ahayn, wax yar bay ay ka kacaysa. Xerada ariga iyaga iyo xerada geela iyo geelu halka biyaha uu ka caba iyo intaa noo soo jirsada iyo markaasaa waxa la iska dilay 20 20 baa la iska dilay. Subxaan Allah, dilkan halkaasaa waxa nabigu bal hadda aynu aragno hadda axaadiista nabiga alayhi salaatu wasalaam. وفي صحيح البخاري عن ابن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulku wuxuu uhi laa yazaalu lmu'min, qofka mu'minkaa kama suulayo, yacni kama tagaayo inuu ku jiro fii fusxatin min diinihi, fusxa ballaadh, yacni qof diin ballaadhan haysta oo yacni diintiisii ay ku filnaatay ayuu qofkaasi ku sugan oo aan diiqad dareemaynin, maa lam yusib daman xaraama, intaanu dhiig xaaraana qofkaasi aanu kasban. Maalinka dhiig xaaraana uu galo qofkaasi wuxuu ku jiraa diiqad, qofkaasi wuxuu ku jiraa diiqad, adduunku waa weyaan waa ku soo ciriirtooma qofka, walciyaadu billah. Wadakara albukhaariyu aydan can ibni Cumar radi allahu canhuma, saxaabigan ibni Cumar laftigiisa wuxuu Bukhaari ka sheegay inuu yidhi min wartaati alumuur, dhiidhiyada waxaa ka mid ah dhiidhiga qofku hadduu galo, allatii laa makhraja, qofku aanu ka baxaynin, liman awqaca nafsahu fiiha, qofkii dhex gala aanu ka bixi karin, waxaa ka mid ah safku dami alxaraam, dhiig xaaraana qofku inuu daadiyo bigayri xillihi, isagoon qofka xalaal u ahayn. Dhiiggu muxuu ku noqdaa xalaal? Waa saddexda arrimood ee ku jira xadiiskii Ibn Mascuud radi allahu canhu ardaa ee ku jira arbiciinka fi lbukhaari wa fi Muslim, laa yaxilu dama mri'in muslim ila biixdaa halaath, saddex qodob mid un. Athayib azani, waa qof waxa weeye guur hore soo maray oo haddana sinaysta, kaa dhagax baa lagu dilaya. Wannafsu binnafsi waa qisaastii. Waa attaariku lidiinihi almufaariqu liljamaca, waa qofkii ridoobay ee millada islaamka ka baxay, sida xadiidka Ibn Cabaas uu tilmaamaya Bukhaariga ku jira, man badala diinahu faqtuluuh, qofka diintiisa bedela dila ayuu nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam. Laakiin cidda dilaysaa waa iyo waa xaakimka muslimiinta, maaha in shacabku iyagu ay is abaabulaan oo dabeedna qofkanaa ridoobay, tanaa ridowday, inagu aynu dilno, alla isugu tago. Hawsha noocaasi mafsado badan baa ka dhalanaysa, waxa weeye khayrna ma soo wado. Marka Ibnu Cumar wuxuu ku leeyay radi allahu canhu ardaa, dhiidhiyada waxaa ka mid a khatarta ee qofku hadduu galo aanu ka bixi karin, Qofku inuu dhiig xaaraana qofku inuu daadiyo. Wa fi saxiixayn can Abi Hurayrata radi allahu canhu yarfacuhu, nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, yarfacuhu yani ila nabiyi sala allahu alay wasalam, isagoo nabiga u rafcinaya: sibaabu lmuslimi fusuuqun, qofka muslimka ah in la caayaa waa faasiqnimo, cayda qofka muslimkaa la caayaya waa fusuuq. Wa qitaaluhu, in lala dagaalamaana kufrun, waa gaalnimo. Qofka muslimkaa inaad caydo oo aflagaado iyo hadal xun aad ku tiraahdaa waa faasiqnimo. Qofku haddii qof muslima uu la dagaalamana iyaduna waa gaalnimo. Kufrigaana waxaa loo jeedaa kufrun duuna kufrin, waa gaalnimo gaalnimadii weyn ka sokaysa. Ee ma aha in dilku uu yahay kufri qofku milladda islaamka uu kaga baxayo, walciyaadu billahi caza wajal. Maxaa u daliila? Maxaa u daliilo ku tusinaya kufrigan inaanu ahayn kufrigii weynaa ee milladda islaamka lagaga baxaayey ee uu yahay kufri soke?
Waa xadiiska inta hore.
Ya
Qofka muslimka in dhiiggiisa in la dilo, qofka in la dilo gaalnimo waxay ka baxaya diinta laga baxaya.
aywa. Ayib, hadda waxaan doonaya waqitaaluhu kufrun in kufrigaasi kii weynaa aanu ahayn maxaa u daliila ee kufri yar uu yahay?
Man cufiya lahu min akhiihi shay, faman cufiya lahu min akhiihi shay.
Ya faman cufiya lahu min akhiihi shayun, qaabkee baad u daliishatay? Wajhu listidlaalka.
Waxa weeye waxaa la qofkii isagoo qof dilay baa la yidhi, haddana wax loo dhiigii.
Axsant, fataxa allahu calayk. Faman cufiya lahu min akhiihi, waxaa la yidhi walaalkii, lahu min akhiihi shayun, qofka walaalkii dhiiggiisa haddii wax laga cafiyo ama magtiisii wax laga cafiyo baa la yidhi. Marka walaaltinimo ayaa wax weeye la suga, walaalnimo ayaa la suga. Ayib, axsant. Daliil labaad yaa haya? Ha ya ma maqli? طلع طلع soo gaarsi. Min almu'miniina iqtatil, wajhu istidlaalka qaabkaad u daliishatay labadii qole isdilaya maxaa la yidhi? Min almu'miniina baa la yidhi, lama odhan wain taa'ifataani min alkaafiriina. Maxaa wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, laba kooxood oo mu'miniinta ka mid hadday isdilaan baa la yidhi. Marka iimaannimo ayaa la sugay iyagoo isdilaya. Marka dilku waa khatar, waa gaalnimo, laakiin waa gaalnimo yar oo dee khatar qofka ay u tahay tii weynaa qofka inay gaarsiiso. Wa fiihimaa, labadooda waxaa ku sugan Bukhaari iyo Muslim aydan canhu sala allahu alayh wasalam in nabigu uu yidhi: laa tarjicuu bacdii kufaaran, aniga dabaday gaala an noqonina, yadribu bacdukum, barhkiin uu dilo ama uu jaro, riqaaba bacdin, barhka kale waxa weeye qoortooda. Yacni gaalo waxa weeyaan qoorta iska jaraysa ama qoorta iska goynaysa an noqonina ayuu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Wa fii saxiixi albukhaariyi canhu sala allahu alayh wasalam qaal, nabigu wuxuu yidhi: man qatala mucaahidan, qof gaal ah oo mucaahid ah oo ballan lala galay ama mucaahad ah oo ballan lala galay ama ballan isagu galay, lam yarax, ma uriyo, raa'ixata aljannati, urta jannada. Lam yarax raa'ixata aljannati, urta jannada ma uriyo. Wa ina riixaha, urteeda, la yuujadu, waxaa laga helaa, min masiirati 40 caaman, masaafo 40 sano loo socdo ayaa urta jannada laga helaa. Waxaa kale oo shiikhu hadda aanu sheegin xadiidka ku jira Bukhaariga, Jundub radia allahu canhu ardaa wuxuu yidhi: awalu maa yuntinu min alinsaani batnuh. Jundub radi allahu canhu ardaa wuxuu yidhi: qofka waxa ugu horeeya qabriga marka la geliyo, waxa ugu horeeya ee qofka qurmaa waa calooshiisa ee baalku cuno ama waxa weeyaan maxay ahayday duudka ama dirxiguu galo. Awalu maa yuntinu min alinsaani batnuh, waa qofka calooshiisa. Faman istataaca minkum, qofka kari kara, anlaa ya'kula ilaa tayiban falyafcal. War hooy, qofka kari kara xoolo xaaraana inuu iska ilaaliyo, wax xaaraana inuu cuno, wax tayibo wanaagsan mooye wax kale inuu kasbado qofka kari karaa falyafcal, sidaa a sameeyo. Waa ka fogaado xoolo xaaraana inaad caloosha geliso. Kolba calooshaas waa qurmaysa, waana waxa ugu horreeya kaa xumaanaya jidhkaaga. Waxa ugu horreeya waxa weeye dirxigu gelayo ama aboorkuu cunaya waa calooshaada. Marka faman istataaca minkum an laa ya'kula ilaa tayiban falyafcal, qofka kari kara inuu wax xaaraana inuu iska ilaaliyo oo wax wanaagsan mooye wax kale aanu cunin a sameeyo. Waman istataaca, qofka awoodi kara, anlaa yaxuula baynahu wa bayna aljanna, isaga iyo jannada in aanay kala teedin, mil'u kafin min damin, sacab dhiiga, falyafcal, a sameeyo. Yacni qofka kari karaaya isaga iyo jannada, adiga iyo jannada in aanay idinkala teedin sacab dhiiga, mil'u kafin min damin, falyafcal, a sameeyo buuri. Maxaa laga qaadanayaa? Jannada in sacab dhiiga qofka u diidayo sheekh.
Yani qofkaas inuu ka mid noqdo saabiqiintii iyo dadkii jannada gelay, yani qofkaas uu mutaysanaya cadaabka Ilahi subxana wa tacaala. Ma ku waarayaa haddii islaamnimo uu ku dhintay? Insha Allahu tacala maya. Hadduu muslim ahaa oo islaamnimo uu ku dhintay, may, ma ku waarayo naarta. Laakiin walciyaadu billahi caza wajalla, qofku inuu marka horeba naarta uu soo maro oo naarta qofku uu galo ayaaba khataraba. Dadka qaarkood waxa weeyaan naarta marka ay galaan, dee waa tala sheegaya la leeyahay waxay ku jirayaan maxay sanawaat, hadhow mar damba laga soo saaraya qofka, walciyaadu billahi caza wajal. Marka inuu qofku yidhahdo maa la wallah anugu haddaan muslim ahay waxyaalahan kaloo dhan waa iska fudud yihiin, xataa haddaan naarta soo galo in yar baan soo gelaya waa ka soo baxaya. Lan tamasana annaaru ila ayaama macduudaat, hada kalaam alyahuudi ya sheekh, waa hadalkii yuhuudda. Lan tamasana annaaru ila ayaama macduudaat, yuhuuddu waxay yidhahdeen naarta in yar baanu gelaynaa, markaasaanu ka soo bixi doonaa oo idinkaa nooga dambayn doona, walciyaadu billahi caza wajal. Marka qofku waa in wax weeyaan dhiiggu wax sahlan maaha. Xadiiskan ugu dambeeya, gaal ballan lala galay oo ballankiisii la jabiyey oo la dilay ayuu nebigu yidhi alayhi salatu wasalaam qofkaas urta jannada ma helo. Haadihi cuquubatu qaatili caduwillaah, qofkii cadowga Ilaahay dilay cuquubadiisii weeyaan. Ida kaana fii cahdihi wa amaanihi, haddii cahdigiisii iyo ballankiisii qofkaasi uu haystay. Fakayfa waxaad ka warantaa cuquubatu qaatili cabdihi almu'min, addoonka Ilaahay mu'minka ah qofka dila ka warran. Waida kaanat imra'atun, haddii gabadhay qad dakhalat inaara, naarta ay gashay, fii hiratin, sababta bisad awgeed ay u gashay, xabasathaa bisadaasu ay xidhay, xataa maatat juucan, ilaa gaajo ay u bakhtiday, wa cadashan iyo harraad. Fara'aaha nabiyu sala allahu alay wasalam fi nnaar, nebigu wuxuu ku arkay gabadhii buu nebigu wuxuu ku dhex arkay naarta calayhi salaatu wasalaam. Waalhiratu, iyadoo bisadu takhdishuhaa fii wajhiha wa sadriha, iyadoo bisadii waxa weeyaan ay ka xagxaganayso wejigeeda iyo laabteedaba. Subxaana Allah, waa naarta dhexdeedii. Fakayfa cuquubatu, bal waxaad ka warantaa cuquubada man xabasa mu'minan, qofka qof mu'mina xidha, xataa maata, ilaa uu dhintay, bikayri jurmin, dembi la'aan. Wa fii bacdi sunan, axaadiista sunanka waxaa ku sugan canhu sala allahu calayh wasalam oo nebiga ka sugan, lazawaalu dunya, dunidu dhan inay suusho ay baabaado, ahwanu cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa way kala fududahay, min qatli mu'minin, qof mu'mina in la dilo, bikayri xaqin, xaq darro. Axaadiid aad u tiro badan ayuu sheekhu sheegay raxmatullaahi caleyh oo ku saabsan mowduuca qasliga. Xadiiskaa ugu dambeeyey, bisad qof dilay, bisad hadda waa bisad qofkii dilay ninkii, ama waxaan u jeedaa waa gabadh weeyaan, gabadhii dishay oo say ku dishay way xidhay un, bisadii baa meel lagu xidhay ilaa bisadii waxa weeyaan ay gaajootay ilaa markii dambe maxay harraad darteed. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau tilmaamay gabadh bisad waxa weeyaan xidhay oo xabsi ku samaysay bisad, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay bisaddii inay dhimatay. Naarta inuu nebigu ku dhex arkay sala allahu calayh waaalih wasaxbihi wasalam gabadhii oo naarta ku jirta oo bisadiina ay kula jirto oo bisadii ay ku cunayso oo ay ku xagxaganayso. Haddii bisadi sidaa ay u gelayso qofkii waxa weeyaan sidaa ku sameeyey, bal qof dhan oo mu'min ah cidda xidhay ee dulmi u xidhay ee dulmigaa dartii suu qofkaasi ugu xidhnaa ay dhici karto marka dambe inuu xataa ku naf waayo oo naftu sidaa ay kaga baxdo, bal ka warramaysna xukunkiisu suu noqonaya. Waa halis weeyaan, waa khatar. Haddii xidhista bisadda la xidhayo nebigu calayhi salaatu wasalaam dembiga intaa leeg nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, bal qof mu'min ah oo ashahaadanaya dembi la'aan aanu ku mutaysan in la xidho, haddii qofku intuu iska xidho dabeedna uu jeelka iskaga jiro, waxaa hadda la xabsu daa'imka hadda la yidhaha xabsu daa'im, weligeedna uu iskaga jiro ilaa intuu halkaa ku nafbaxayo, bal dembigiisu suu noqonayo bal hadda eego. Runtii lataa'ifta noocana Ibnuqayim aad buu u isticmaalaa raxmatullahi caleyh raxmatan waasica, waana ashyaa raa'ica jiddan, waa ashyaa yani qofka u furaysa maskaxda iyo istinbaadka axaadiista. Waxaa maalan la mid ah oo cagsi ku ah, waxaa xadiiska ku jira Bukhaariga waxuu tilmaamayaa in nin uu arkay ay haraadsan oo ceel agtii marmaraya, ceel ayuu ku ag wareegaya. Markaasaa ninkii wuxuu ka naxay aygii, markaasaa aygii intuu ayaa ninkii intuu waxa weye ceelkii hoos u galay ayaa wax kale intuu waayey baa kabtiisa oo harag ka samaysan ayaa waxa weeyaan uu biyo ku soo qaaday, biyihii buu markaa waraabiyey aygii. Fashakara allaahu lahu, Ilahay wuu u shukr naqay subxana wa tacaala, fagafara lah, waanu u dembi dhaafay, jannadiisana Ilahay waa geliyey subxana wa tacala. Axyaanan qofku naarta wuxuu ku gelayaa waa camal fudud oo aad iyo aad u yar. Waxaa laga yaabaa qof bani aadam waxaad ku samaysayba inaad naar aanad ku gelin, xayawaanaadka iyo baalaha Ilaahay subxana wa tacaala ee aan dulmiga iyo daalimiinta midnaba aan ahayn, qofku inuu dulmiyey baa laga yaaba qofku naar ku mutaysto, walciyaadu billahi caza wajal. Ixsaankii iyo samafalkiina maxaa la yidhi? Ay loo samafalay, hadda waa ay laga naxay Oo loo naxariistay ayaa qofkaasi jannada uu ku galo. Bal waxaad ka warrantaa qof maanta mu'min ah oo muslim ah oo faqiira oo baahan oo calooshiisa maanta wuxuu geliya maanta aan haysan, oo aad maalin u naxariisatay oo aad wax siisay oo cunto siisay ama qada u qaaday ama casho u qaaday wixii la mid, miyaanay ka mudnayn aygaa nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam waxa lagu galay janno? Way ka mudantay. Tani waa cunto. Ka warran haddii qofka Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku arsaaqo inuu cilmi dadka uu baro, oo hadda halkan wax la sheegay ay wax la taray baa la sheegay oo biyo la siiyey, ee ka warran haddii waxa weeyaan qofka wax qalbigiisa qoynaya qofka la siiyo, oo qofkii waxa weeyaan uu wanaagsanaado, qof mustaqiima u noqdo, isagoo lunsan Ilaahay soo hanuuniyo bisababika, adiga dartaa Ilahay subxana wa tacala ku soo hanuuniyo, miyaanay taa laftigeedu ahayn ixsaan iyo samafal aad qabatay oo Ilaahay subxana wa tacaala Ilaahay uu kugu naxariisanayo? Qofku waa inuu baadhaa meelaha naxariista Ilahay subxana wa tacaala laga helayo. Waxaan ku soo gabagabaynayaa xayawaanaadka iyo bahlaha waxa weeyaan bisadaha iyo waxyaalaha la midka ah, runtii waa khatar, waa waxyaalaha runtii aad iyo aad iyo aad ayna dhici karto qofku inuu iska tasaahulo, iska fudaydsado, ayna dhici karto qofku inuu wax weyn taasi waxa weeyaan ay u dhinto darajadiisa Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Waqti hadda laga joogo muddo dhowr bilood taqriiban, sanad meelaha hadda taqriiban way gaari kartaa, ayaa nin dhallinyarabaa waxa uu iga warramay gabadh sidaasi leeg soo qaaday waxa weeye bisado, deedna ku riday meel ceel ah. Bisadii bay soo qaaday, deedna ku riday ceel. Bisadda ceelka lagu riday, khalaas, dee wax weeyaan waa geeri un, waa in halkaa ay ku dhimato un. Marka in gabadhi marka dambe aad iyo aad ay u xanuunsatay, mar walba ay ku riyooto waxa weeye bisadihii, bal sheekh ii soo duceeye, masaajidka laiga soo duceeyo. Waxa weeyaan marka dulmi waxa laga yaaba bisadaad ku samaysay baa laga yaabaa sheekh inaad wax weyn taasi waxa weeyaan ay kaa dhinto. Dhowr jeer horeynu ka sheekeynay qisadii riyaha ku saabsaneyd iyo sheekhuna Sheekh Maxamed Almukhtaar Shanqiiti xafidahu Allah, oo beertiisa waxa weeyaan riyo ama ari joogi jiray oo dhowr cisho aan waxba la siinin. Deedna sheekhu wuri muddo 3 cisho caloosha aad i xanuuntay, xanuun badan baan ka dareemay. Maalin dambe baan soo beertiis ka soo martid beerta, marka abiiba sheekh lahaan jiray, markii dambe sheekhu waa iska iibiyey Madiina, fi madiinati Rasuul calayhi salaatu wasalaam. War miyaad beertaadii iska soo yaro kormeertid aad soo egtid? Wuxuu yidhi markaan soo maray meel baan dadna arkay buu arigu ku xaraysan yahay. Sidaa markay ii arkeen bay igu qayliyeen buu yidhi, ay igu ciyeen. Kii baan dadna u yeedhay ninkii, waryahay gobolkaale, caamilkii ka shaqayn jiray meesha, waryahay ka warran arigan? Markaasuu wallahi waan ilaawo, 3 cishaba halkaasay ku xidhan yihiin. Waa 3 cisho sheekha caloosha laga hayay weeye. Wuxuu markii baan wax siiyey oo biyo u soo dhigay oo caws oo wax weeyaan, markii baa Ilaahay subxana wa tacala xanuunkii iga jaray ayuu sheekh yidhi. Marka qofku waa inuu markaad xanuunsato ama wax kaasi noqdaan ama qofku si uu noqdo, waa inaad bal hadda aad baadhbaadhaa dulmi aanad ogeyn oo qarsoon baa laga yaabaa inuu meel ku qarsoon yihin. Waxaa laga yaabaa cid aad dulmiday, cid kuu dhow, qaraabadaada cid ka mida, cid waxa weeyaan adigu ma tabaysid, laakiin Ilahay baa subxana wa tacala ku xasuusinaya. Marka qofku naftiisa inuu la xisaabtamo oo cidda u dhow iyo waxa weeyaan dad beri waxa weeyaan ay wax isku lahaan jireen iyo dayn beri waxa weeyaan qof kale waxa weeyaan kaga maqan iyo waxyaalaha noocaas kale, qofku naftiisa waa inuu kala xisaabtamo. Wax fara badan baana qofka usoo baxaya qofka naftiisa la xisaabtamay hoos u eega. Khalaas, halkaa aynu ku hakino insha Allahu caza wajal. Mawduuca qatliga iyo dilku waa mawduucaadka ugu baahida badan mujtamaca Soomaalida dhexdooda in aad yacni haddii maanta la 10 mushkiladood, 10 mushkiladood oo mushkilaadka maanta ugu waaweyn maanta Soomaalideenna maanta haysta, dilku xaguu geli lahaa? Ma lambar 1 buu geli lahaa mise 2 mise 3? Xaggeed gelin lahaydeen haddii maanta la idhaho Soomaalideenna 10 xanuun baa maanta haysta oo aynu isla waafaqno yaa 10-ka mushkiladood? Oo dabcan dee islaantii baa ugu horreysa, qabyaalad la odhan jiray, iyadu waa halkaasi way ku jirtaa, dilkaa ka mida, ma garanaysaa waxa weye qaadka iyo waxyaalaha ma garanaysaa marka qaarkood ayaa ka mid a. Dilku wuxuu geli lahaa xaggee? Kaalmaha hore soo maaha? Kaalmaha ugu horreeya buu ku jiraa. Ilahay subxana wa tacaala ina badbaadiyo dadkeenna, Ilahay xaqa iyo wanaagga Ilahay subxana wa tacala tusiyo. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم احسن لنا الخاتمة يا ذا الجلال والإكرام. اللهم احسن لنا الخاتمة يا ذا الجلال والإكرام. اللهم احسن لنا الخاتمة يا رب العالمين. اللهم اغفر لأموات المسلمين يا رب العالمين. اللهم نور لهم قبورهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. اللهم ارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. اللهم ارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ثبتنا على الإسلام والسنة حتى نلقاك. اللهم ثبتنا على الإسلام والسنة حتى نلقاك.
اللهم ثبتنا على الإسلام والسنة حتى نلقاك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك الإخلاص في القول والعمل. اللهم إنا نسألك الإخلاص في القول والعمل. اللهم إنا نسألك الإخلاص في القول والعمل بفضلك ومنك يا ذا الجلال والإكرام. وصل اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.